Meeshaan waa isbaaradii Lohaar.
Lohaar.
Aa, waa saldhigiisii.
Waa meeshii gaalka lagu dilay.
Waa meeshii Gaalada badan lagu laayay.
gaalada badan lagu laayay. Haye.
Meeshii uu cashuurta ku jari jiray uu dhistana waa
Wata meesha cashuurta.
Waa taa dhagaxaa sibirkaa buu dhistay, maarta.
Waa kuudka.
Oo kuudka ah. Kuraas baa halkaa oolaan jiray, buwaagtu halkaa saarsan jiray.
London bay ahayd, London.
Meesha Waa meesha
Meesha cashuurta lagu jari jiray.
Meesha cashuurta lagu jari jiray.
Isbaaradu meesha ugu xereedna waa halkan, waa meesha isbaaradu ugu xereed wey. Halkan isbaarada ugu
Nala wadaaga waan tusin.
Gawaarida halkan ay kaga qaadi jireen lacagta baada. Isbaaradii waa maarta.
Wataa isbaaradii gaalka.
Isbaaradii gaalka waa taa. Dadka lacagta baada masaakiinta ka qaadi jiray, ganacsatada ah. Waa ninkii meeshii la oran jiray Fadhisama gubay oo Tawfiiq gubay oo adduunka wareeriyey. Marka saldhigyadiisi weeye, halkan waa isbaaradiisii. Baabuurta hadda caadi halkan uma dhaa moogta.
Waa nabad haddeen.
Waa nabad.
Awal baa waxay maqli jiray, mataqaana.
Haa.
Dhul nin leh baa u hara.
Dhul nin laa u hara, been ma.
Ninkii lahaa baa u hara.
Marka halkaanu deganaa, dameerihii waa kuwa kan daymara bid ahaa uu wax siin jiray, weli waa taag taagan yihiin, kama tegin. Maarta dameerka waa ka halkaa taagan, dameerahaas raran jiray moogta yaa.
Isagaa oo dameer ah.
Isagaa oo dameera. Halkaa godad buu meelaha ku leeyahay xataa waaweyn oo ay habeen ku dhuman jireen. Waxaa kalluun ayagaa cunay, waxaa kalluun halkaa daadsan, maarta, tuna fish yaa. Marka Loohaar halkan uu deganaa, baadari weyn buu ahaa. Nin wuxuu ahaa shacabka reer Puntland iyo dadka islaamka ka goostay oo raacay dad ajnabi ah oo caddaana waddanka keenay. Isagina haddii Ilaahay waabayna ka qabtay oo wadnaha istaagay oo ma garatay. Marka waa taa dhulka uu deganaa jiray.